Xanuunsanaay adi amaa kaa darnaay markii soo marka alxamdulilah hadda lugahaygaa ku tusaa inaa hore u aragtana ma ogi.
Ma arag.
Ma ujeedaa lugahayga?
Suulku riix, suulku riix.
Waa kaasaa.
Ah, ha.
Bararsan soo ma jeedid?
Waa barar, waa barar, waa barar.
Aa, bararkan keliya ma ahan lugaha, ilaa cajaraday soo aadayaan, ilaa wejigan. Aniga jirkeyga waxaa ka badbaaday faraha muujida intaan kore, qaybta xibnintaan kore ilaa qoorteyda bisaa jirkeyga ka badbaaday, inta kaleeto cayilka ugu furan.
Wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videogana like saar, aad iyo aad waa mahadsantiin.
Sanaay adi amaa kaa darnaay markii soo marka alxamdulilah hadda lugahaygaa ku tusaa inaa hore u aragtana ma ogi.
Ma arag.
Ma ujeedaa lugahayga?
Suulku riix, suulku riix.
Waa kaasaa.
Ah, ha.
Bararsan soo ma jeedid?
Waa barar, waa barar, waa barar.
Aa, bararkan keliya ma ahan lugaha, ilaa cajaraday soo aadayaan, ilaa wejigan. Aniga jirkeyga waxaa ka badbaaday faraha muujida intaan kore, qaybta xibnintaan kore ilaa qoorteyda bisaa jirkeyga ka badbaaday, inta kaleeto cayilka ugu furan.
Igu jir marka, igu jir. Hal mar igu jir.
Asreeca baa Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad sariica ku siiyo.
Aamiin.
Xayaat.
Marka
Brit Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo insha Allah.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Gabadh dhalinyaraad tahay, dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, dambi dhaaf.
Aamiin, aamiin.
Xayaad, wuxuu ku weydiinayaa, xanuun marka ma dareemaysaa mise waa barar keliya baa?
Xanuuna dareema. Haddaa barar keliya u ahaan lahaa waaba iska soco lahaabo. Ma socon kari walaa, garbaha lihaaya. Markaa runa istaago qof waxaa dhaha kaali istaaji, haddaa fadhiyo kaali.
Horta bararka inuu xanuun leeyahay ma ogtiin? Wax ka xanuun badan uusan jirin
Xanuun xitaa wadnahayga aad u garaacmaa.
Bararka xanuuna wataa, yes.
Ah, okay. Abay, wax inta hadda xanuunsaday wax quraan maysa saartay?
Bismillaah, Soomaali waxaa u imaadaa waxay tahabo inaan quraan is saaro. Wadaado 40 40 sano ka weyn oo ilaa 20 wadaad dhan aa dhexda liiga fadhiisiiye. Hal maalin maha, laba maalin maha, intaa joogo laba laba maraa lii saaraa, subaxii galabtii.
Maasha Allah, baa dhakhtar baa u baahan tahay. Kule saa u gartay, mar haddaa quraan isa saartay, wax ma kaa dhexadleen sidaa Daahir sheegayo, wax sixir ama jin ma kaa dhexadleen?
May, wax miiga dhex hadlin.
Okay, marka waxaa u baahan tahay dhakhtar baa u baahan tahay, weliba dhakhtar degdeg ah, ha sahalsan waxaan, sababtoo ah bararku dhakhaatiir ku takhasustay way jirtaa, daawooyin baa loo qaataa, wax adduunka ka jira weeye. So abbaay, ha sahalsan, Ilaahayna waa kuu baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Maya, Dawadii koowaad inaad side effect ka qaadaa macquula saasaa kuu sheegay.
Ha, macquul.
Waa haddaa ka qaada ma aragtay? Okay, ma aha moogtaa daawo kugu jirayso kow in yar xoogaha adiga waxaas leh, bil kadib waa ka fiicnaaday. Markaa ka fiicnaaday normalkayga iska ahaa, saan ma ahayn, lugayga ima barareynin. Waxa haddana isku arkay arooska kadib aa isku arkay.
Midna sabay qofta la yidhaahdo Xayaat.
Abay, midda kalena way jirtaa. Fiiri horta, isha alcaan xaq, isha biniaadamkana waa jirtaa, mafahad? Gabadh iska farxaanadaa tahay, dhalinyarteeda iskaga dhex jirto, dhib badneen, buuq badneen, mafahad?
Isha dadka ma barareysaa, ani ma ogiye.
Wax kastay ku samaysaa abay, walahi noloshii.
Noocyo kala duwan noocyo kala duwan dadka u samaysaa.
Isha maaragta abay, xaalad kastay kugu soo gelay.
Dadka dadka Maasha Allah ma yaqaanaan inaad dadka maasha Allah ma yaqaanaan.
Ha isha xaalad kasta walahi. Xayaat beritii gabdhaha Soomaalida gabadha ugu qosol farxayd faxa eh isha abay
Lama dhahayo
Xayaada, mid kale iisoo agshayo mid kale.
wax kastay kugu imaanaya.
Hadda marka dhakhtarka u tegayso abaaye, oo aad dhakhtarka kale booqanayso insha Allah, kula dhakhtar waa tegaysaa, dawadii hore oo aad macnaha loo maleynayo inay effect kugu samaysay, ha, dawadaasna qaad oo dhakhtarka
Anjaan anjaan.
Sawir Dawada ma hay, laakiin warqada ahaaya.
tus. Ha, okay, dhakhtarka tus si uu baaritaan ugu sameeyo dawadaas, laga yaabay.
Warqadda ha dhuminin, ayada waxay ku gaarsiiso waa la arki karaa.
Sawiraa ka qaatabo oo already sawiraa ka qaatay.
Ha. Waa kuu muhiim, waayo dhakhtarku hadha waa ku weydiinayaa. Markuu dhakhtarku ku weydiiyo daawo ma qaadato ku yidhahdana, u sheego abaya, ha ka qarin, waxaad tidhahdaa daawadaas qaatay.
Waxaa isoo dirtaa daawada isoo dir, waxaa isoo dirtaa warqadda oo daawada.
Sawirka haddaa kuu soo diraa.
Ha, u dir.
Daahiro, wiil oo tufta yaqaana ay soo waca, ma fahanti? Wuxuu dhahaa gabadha tufaa haysa Nataasha ayaa lagu tufo.
Ma wuxuu ka wadaa qur-aan lagu tufo mise tuftii caadiga ahayd lugaha ay geli jirtay?
Dad macnaha dadka qaar tufta ku tufaa jira oo tuftooda kacdo.
Dadka Tufka ku tufaa jira, haa.
Nataasha aniga hadda kahor aan ku tufay, hadda kahor aan ku tufay.
Aad iyo aad.
Nataasha.
Gurcaalba ani waa igu tufa. Marka Daahiro, gabadha tufna waa inay haysaa laga yaabaa.
Gabadha u duceeya, u duceeya abbaa, Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Abbaay, keliya waxaa aamintaa inaad gabadh dhalinyaraa tahay, waxaan Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigaa, ma fahamtid?
Horta waxaa Fiirisaa Agsheew.
Abbaay, qadarta Ilaahay aamin, qadarta Ilaahay.
Gabadhan waa bararsan Farxadina waa iga dhintay ku tiri, ma fahamtid?
Waa inaan weydiiyo. Hal mar suga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, neefta ma kugu yaraataa? Cunaha ma ku xanuunaa?
Maya, horta cunaha ima xanuuno oo cunaha meelahan la dhaasa ila tahe saa soo mahan. Cunaha ma i xanuun, laakiin neefta aad igu adagta marmarka qaar badanaa, laakiin neefta mar way igu adagtahay.
Malaha Xasaasiyada qabtaa adiga, severe allergiga qabtaa, severe allergic inaa qabto qasab waa taas.
Adeer.
Okay, kaadi yari ma isku aragta?
Maya, kaadida aad u badan tahe.
Ah, okay.
Ma yaro.
Okay, beerka ma dhaawacmin. Horta xanuunka hore hermonada dhibaato keenaysaa mogta. Hermonka waxyaabahan hadda aad sheegaysa hermonada waa mogta. Hermonka khatar waa qofka hermonka dumarka isu mar.
Siyaadkii reer Caliga waxay iska dhaleen oo dhanaa saan u qurqurxoon, ma fahanti? Marka afkaa lagu hayaa, maasha Allah. Dadka xataa ma dhahayaan Gurceelo maasha Allah ma dhahayaan.
Maya, ma dhahayaan, ma dhahayaan. Aniga gabdhaha waa
Horta gabadha waxay ka sheeganaysa, ma fahanteen? Farxadda dhana iga tagtay tiri, walwal iyo waxaan dareemayo tiri.
Ha ha ha. Ee dadka xaasida waa ogtaa boqoradooy.
Haddana qofkii ay la nooled hadday leedahay hadalkayga waa dhibaa. Horta xanuunka sidiisa banaanba, horta sixirka lagu sheegaa ishaa ka daran. Isha meeshuu gasho unbay sixirka galaa. Waxaa dhici karta gabadhan calaamadaha ay
Aniga ma qurxoone, aniga ma qurxoone. 3 sano waxa aan qof waalan caadi daara ay quraan saar Sheekh Rusheey ii keena, markaasaa caafimaad. Ma aha inaad xoolo haysatid, inaad qurux badan, inaad gabdhaha aad u qurux badan tahay, gabdhaha Xamar jooga.
Abbaay, gabadha thyroid ma qabtaa, xayaada thyroidka?
May, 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 waa liga baara, ma liga helin.
Thyroid loolama bararo.
Abbaay, wax ku hay wax kale maaha wallahi, alceen xaq waay, ceenka isha way jirtaa, ma fahamtid?
Ishaas iyo wax kale lasugu kaa daray.
Fiiri. Okay, macquul ha lala bararo isha, laakiin keliyahaasay ku xanuujinaya, ii sheeg.
Abbaay, keliyay ku fariisinaya, beerkay ku fariisinaya, indhahay tirtaa dadka isha xataa wallahi.
Indhahay ka tirtaa. Yes.
Mida kale, horta moogta dhakhaatiirtan Soomaali in lagu kalsoonaa karin.
Ha abbaay, ma lagu kalsoonaan karo, laakiin adi mar walba abbaay niyadaada muhiim mogta. Niyadaada waxaa gelisaa inaa waxa ka gudbaysta.
Xayaadee, hal midaan kuu sheegaya, dhegeysa abaayo.
Qofka marka saaro oo isha qabo qur-aanka wuu diidaa.
Xayaad, dhegeyso.
Sax.
Ana qur-aan ma diidi, qur-aanka anaaba dhegeystabo. Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaa arkay dhakhaatiirtan Soomaaliya ayagaaba waalanbo. Qofba wuxuu iskaashayaa, qof wuxuu ku dhahaa may may halisa takaa waxba kaama qaban karo. Mid wuxuu iskaa dhahaa maya wax kuma cidi kuma xanuunayso. Mid wuxuu iskaa leeyahay miyuu kilida ama wax ka jiraa.
Abbaay, Soomaali adaa ah, anaga dhaa Soomaali labadaas shilna u daran.
Midka ugu darana waxay ahayd mataqaanaa kilida ku dilaacsan marka la yidhaah tii ugu daran.
Okay abbaay, sokor ma iska barta? Sokor ma iska barta?
Aboodee, sababta kuu dhaha ma ku kalsoon waxay tahay wax ma qabta iskaa dhahayaan.
Xayaad, aniga
Xayaadee, hal midaan kuu sheego, wax yar isuga.
Biyaha oo kale sokorta ah.
Xayaadey, Wax yar abo, wax yaraan uga dhacaan. Xayaaday, ano waxba isku ogeyn. Waa wadankaanaan ka carara, Soomaaliya aaday. Markaan rabay wadankan inaan usoo noqdo, lugahaada siday yihiin lix jibaarkeeda ahayn, sawirka waa kusoo diri karaa.
Oo ma lagu keliya dhan waaye.
Markaan is iri jirka dhan
Okay, dhegeyso dhegeyso. Horta bararka oo ilaa cajarada saameynaya waxaa iskale juice tablet. Juice tablet side effect xun uu leeyahay. Kiniinka la juice tablet ee cadawareerka loo isticmaalo haddaan kusinaa, sugayaa one minute ya saa ugu jir. One minute. Maxaa aragta? Juice tablet muxuu yahay? Iyo kaas kale oo food tablet ka yidhaahdo. Miisaan kordhina waa leeyahay.
Haa.
Waxa ugu badan oo uu keeni karaa waa barar jirka ah. Waxay ka kooban karaa. Haa, waa daawada laga raacay baa umalaynaya markii ugu horreysay ay tijaabisay waa kiniinkan buu ahaa.
Sugaal mar.
Laakiin dee khaladka dhakhaatiirta siisaba iskale oo qofka marka hore waa la baaraa, moogtahay? Waxaa laga yaabaa jirkeeda waxyaabo diidaya inuu jiro kiniinkan ama hormoonadeeda.
Okay, kiniinki gabadha isticmaashay kan.
Ha, dawooyinka aad qaato waxaa kamid ah Metro 500 milligram oo capsule ah oo loo yaqaan Metronidazole, oo ka hortagta caabuqyada bakteeriyada iyo borotiisyaha ka hortagta. Omaad baahnayn jirkaaga inuu qaato qodobkaas, da'daas ma gaarin. Waxaad qaadatay folic acid oo UK ah. Folic acid aa leedaa, wuxuuna muhiim u yahay dhiigga iyo uurjiifkaad qaadatay. Kaas waa iska caadi, waxa dhiba ma leh. Waxaad qaadatay juice tablet, kaniiniga hormoonada saxa oo hormone regulation pillka loo yaqaano oo walaacana abuura yaad qaadatay. Kaasina waxaa weeye umaada baahnayn inaad malab isticmaashaa la rabay ama aad dhakhtarka la tashato, sababtoo ah culayska hadda kan aa isticmaasho waa kugu badan yahay, wax oo saa'id aa isticmaashay. Forty tablet aa qaadatay, waxaa loo isticmaalaa mataqaanaa, kaasna jirkaa uu galay. Wuxuu isu dheelitiraa asaga kaas, kaas uma baahnayn. Wuxuu isu dheelitiraa insulinka, isu dheelitiraa, umaad baahnayn kaas. Safepack oo 1 milligram waa qaadatay. Layskuma cuni karo Safepack iyo juice tablet, layskuma cuno, waana isku cuntay. Waa antibiotic xoogan. Safepack milligram, ceftriaxone. Ma cirbada qaata Safepack tigiba 1 milligram waay, cirbad ahaan ma u qaadata?
May, cirbada waxaa dhahaa daawada marka isticmaasho kadib waaye, laakiin ma isticmaalinba cirbad.
Ha, kaas khatar waa, kaas khataro, kaas waxyaaba khatar aa laga qaadaa, kaas ma fiicna. Okay, losina tabka ma isticmaasha?
Kee waaye? Maxaa loo isticmaalaa?
Losina tabka antifungal waay, antifungal.
Haa. Waxa meesha ku qoran adiga waxaa ka isticmaalin cirbadaha aa ka isticmaalin.
Ma isticmaasha?
iyo
Cirbada khatar daa isticmaala, khatara gileedba.
Samboostooyinka maahan, inta kale isticmaala.
Forty tablet iyo layskuma isticmaalo iyo juice tablet layskuma isticmaalo.
Haye.
Kana umaad baahnayn Metro 500 milligram oo cap ah, looma baahna kaas, looma baahna, isma iskhilaafaya. Okay, antibioticyada iyo antifungalka, antibiotica iyo antifungalka marka la isku daro, waxaa kaloo jirta inay keliyahaaga mid kamid ay dhaawac gaarsiin karaan. Okay.
Okay, sababtaas ii xanuunay maa kelida midig.
Dowladda jooji adar, jooji, jooji madaxyada jooji. Okay. Qaadashada daawo juice tabletka iyo oversight conditions. Waa labadaasaa ku keentay dhibaatadan. Marka xalka ku fiirinaya, suka xalka. Haddaan helnay. Il iyo waa buuxaa horta, waxaas waa kaa buuxaa, laakiin jirkaaga caabuqaa gale, ma fahamta?
Si fiican.
Waxaa la yidhi you have to stop the machine, daawadu waa inay joojisaa la yidhi. Xarun caafimaad fiican ma jirto. Okay, hadda waxaan kuu dirayaa berito, beri waxaan kuu dirayaa keliyaha oo computer lagaa saaraya iyo beerka. Okay.
Oo shalaaba lii saaray mise xalay? Xalaaba ahayd wax liiga soo baaray.
Dhakhtarka keliyaha muu tagta?
Haa, waa oda soo kaa ku dhahaya midka oo leh maxaa dhihi jira, keliya baa saas kaa ah, keliyadiiba wuxuu ahaa dhaawacaa gaaray.
Muqdisho Urology ma tagta? Muqdisho Urology.
Muqdisho?
Muqdisho Urology oo ku taala Castle Balara.
Maya, maya, ma tegin.
Haddaba dhakhtarka keliya ma hadda dhakhtar keliya raadinayso.
Daahirow, gabadhaan Nairobi soo kuma fiicna. Xamar aniga aabbe intuu nooga xanuunsan hadda Nairobi keena. Daahirow, gabadhaan Xamar niyo lacag leh kaa qaadayan.
Hal mar isug, aniga dhakhtarka keliyahan keenaya, hal mar isug yaa, one minute. Muqdisho orlojaal raba nin professional joogo. Lama rabo dhakhtar kale oo keliya, Xamarka ma jiraba. Ninkaasaa East Africa oo dhan ugu fiican dhaqaatiirnimada, China wax ku bartay, nin professional waay. System adag dhan lagu gelinaya, keliyahaaga la fiirinaya, ma fahamta? Marka hadda waa helay bararka saa'idka, waa helay waxa keena, ma fahamta? Marka waxaa muhiimad ah marka labadaas si lagaga dhaqi karaa, daawada si lagaga dhaqi karaa marka. Okay. Isbitaalka aad tagto maxaa qorta magaca? Xayaat.
Xayaat Saxardiid Xuseen.
Xayaad qofka Xayaad, qofka hadduu barar uu isnacaa, moogtahay, adigoo dhan waxaa noqonaya.
Xayaaday. Istuufiya noqona xayaaday, inkastoo oo sheeko kale intaas aa riwaayadii isla jilayseen inuu niyadda kugu qabto ma laga yaabaa?
Maya.
Sheeko kale oo hadda ay maqlaysid gabadhaas 3 beri walaashaa iskaga tuf, walaa way dhacdaa dee.
Macquul may noqon kartaa sababtoo ah Ilyas ani horteeyo aroosan, fahantay? Waqti xaarkas wax isla jilayne qof uu qabobo soo marka anina waa guursaday, asna hore u guursaday. Anigaas dad walaalo isla shaqaysanaa ahayn, ma fahantay? Dad isku xadgudba ma nihinbo.
Natasha
Dadaa waxay igu dhaheen.
Natasha waa shaxaariyad macnaha.
Maya, walaa waxaa la yidhi gabadha amuu ninkaas ay abo Gurceela way iska jirtaa, moogta? Hadda ani niman badanoo walaaltinimo igala dhexeyso oo ay rabaa jira, soo mogid?
Ya.
Waa ku dhex tuuratay.
Waa ku dhex tuuratay. Waa taas.
Hadda been malaysaa.
Xayaad, abay, waxaa ku weydiinaa, Xayaad, fadhiga ma ku dhibaa fadhiga?
Haa, sababta kilidana ay xanuunayso.
Barkin u dhiga, barkin lugaha, barkin.
Meel dheer uu ii saaran yahay, suuqa ku tusay kursi.
Abay, wax ku tiirso, waa dareemo walaa, wax ku tiirso abay.
Bismillah, anaga waa dareemaynaa, dhaqaatiir aan la shaqeyna abaayo, Ilaahay ku caafinaada.
We are very sorry abayo, Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhig. Gabar faxfaxo farxaanada ahayd fad, waxaan waa ka gudbay insha Allah, laakiin ku sabar, qadarta ku sabar.
Midda kale, xayaada, qosolka maaragtay oo soo jiidashada leh xoogaa iska qabow. Dadka qof walba wuxuu kuu malaynaya inaa macnaha aad wax la qabanaysid. Ninkan koofida gadaal u tuuraayo oo kule aad sheeko kale.
Waxaas wax kama dhexeeyaan ninkaas, maa ninkaas wax kama dhexeeyaan.
Ninkan koofida gadaal u tuuraayo aniga waa ka shakiyey. Sheeko kale.
Maya, wiilkaas wiil fiican waaye, ma ahan waxas.
Gurceelow, dadkan ishooda moogta adoo ogeyn iska kaa geli kartaa mogido.
Waxaas wax ka jira.
Waxa kaloo hadda ay maqlaysid gabadhaas, bal faataxada noogu tuf in adeer.
Waa ku tufayna gabadha, waa fiicnaaysa caawo, laakiin wax yara u sameeya.
Anaga haddaan ayaan la saacadna waa shakina saaxiib, waa shakina saaxiib. Sheeko kale, koofidaas gadaal loo tuuraayo aniga waa iga soo booday intee madaxa la salaaxo.
May, may, may.
Daahirow, inaadeer, gabadhan amay tufaysaa? Dad waxaa jira tufta riixo oo ku tufe.
Way jirtaa tuftaas.
Aw Daahir.
Tuftaasna waa fiirinaynaa.
Hal mar isugaan.
Daahir wuxuu qorayaa, wuxuu
Waa loo qabanaya dhakhaatiir waa la joogtaa.
Gabadhan waxaan umalayna tuf inay hayso. Ee gabadhan tuftaa laga riixo.
Waxaa la yidhi qof buko, fiiri, qof buko kun u talisaa la. Gabadha waa loo shaqaynayaa, iska suga xirfaanaya, ama hadday tuf tahay, hadday quraan saar tahay.
Waa inaa fahantiin oo anigu dad shacabka Galmudug, Habargidir iyo shacabkaas Isaaqa anigu isku diri maayo.
Xayaat.
Haddana nacayb aan Galmudug u qabo iyo foolxumo aan Galmudug u qabana, fuusadaana fuusa aan u riixayo Isaaq aan ku riixaya ma aha. Ilaase waxaan ka hadlayo oon falaqeyhayno waa xarigaas gabadhu waxay ku kasbaysatay, sababtay ku kasbaysatay waa calanka bay ku kasbaysatay. Dhihi maayo calanka Isaaqba Galmudug waa la geynayay. Galmudug dad baa geystay, xor bay ahaayeen, xor bay ku soo gateen, xor bay meesha ku geysteen. Wax iiga jiraa waa yaraatee ma jirto, ma garata? Ilasa sababtii wixii ka yimaada baan falaqay karaa aniga. Dadka halkaa geeyey wixii gadaal kadib ka yidhaa, haddii lagu dhibaateeyo, haddii wax lagu gaarsiiyo, haddii wax lagu yeelo, haddii wax kula dhacaan, haddii wax ku dabagalaan, haa, taa baan ka hadli karaa.
Ma sax waa hal mar sidaan saaxiib.
Waa inay fahantiin.
Adoo raali ah. Sirta waxay ku korina fikradeed. Horta gabadha waxyaalaha ay ka hadashay 80% waa sax. Waxa ma 90% waa sax.
Waxaa kaloo kuu saaray gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Soomaalinimadan marka laga soo tago, naagta naag Isaaqa waaye oo dowladda Somaliland dowladeedana u madax bannaan tahay, waana sax oo waa ogeeda waxay tagtay baa gabadha hadda waa aragt, waxay tagtay baalkale Uganda ay tagtay. Sida loo soo dhaweeyey ama dadka kale u soo dhaweeyey iyo sa annaga u soo dhaweynay, wada dhalashada iyo ehelnimada iyo walaaltinimada naga dhexeyda dadka ma la mid ahan. Saa Uganda ugu soo dhaweynay xafladda hadda Uganda loogu dhigayo waa ogeed gabadhan Qadra Qaran. Marka haddeerna wax dhiba ma samayna, gurigeeda xaflad ku dhigatay. Xafladay dhigatana dad Soomaaliyeed oo kaleetana waxba kama sheegin, dad Soomaaliyeed oo kaleetana kama hadlin. Gurigeedana sawirro calan Soomaaliyeedna maysa geynin. Stiikare waxay ku soo dheejisatay baalka la yidhahdo baalka xunkaa keegahay oo ay samaysanayeen. Marka dadka Soomaaliyeed waaye, gabadhana gabar wanaagsan waaye. Haddeerna ma xirnay, dowladeeda u wacday, su'aalaa la weydiiyey, waana la soo daayay, gurigeeday joogtaa. Marka waxaan idin leeyahay meel walba Soomaalida ay gabadha kala goynaysa maahan ama ay wax xun ka sheegta maahan. Waxay ka hadashay qadiyadeeda, waxay ka aaminsanay ka hadashay, iyo dadkan dad walaaleed oo ayagana markooda soo dhaweyn yihiin ka sheegtay. Hadda ware sida laga qaadana waa arkaysiin, hadda meel walba yaaleen.
Aad iyo aad, aad iyo
Ku raacsan tihiin in calanka buluuga Hargeysa dhexdeeda looga dabaaldego?
Gabadha calan buluug ma geynin ee gurigeeda xaflad ku dhigatay, waxayna ka hadashay dadka xafladda iyadoo dhiga, iyadana soo dhaweey hadda ka hore ka hadashay maane.
Gurigeeda
Waa su'aalaha la weydiin, hadda meel walba yaalin, internetka waa yaalin, Facebook waa yaalin.
Gurigeedu ma Dhuusamareeb ku yaallaa mise Muqdisho?
Ayada
Meel Hargeysa ku howlan gurigeedu.
Gurigeeda Hargeysa ku yaala, Hargeysa kuma yaal yaa ku yidhi walaalo?
Dee waa khalad, waxaanoo calan inay keento sharcigii bay jebisay. Ugu yaraan waa in 5 sano loo diraa.
Horta waxaan ku weydiinayaa hal su'aalan ku weydiinaya inanka sheeganaya inuu reer Somaliland yahay. Horta dowladda Somaliland ma waxay ku dhaqantaa dastuur iyo dimuqraadiyaday ku dhaqantaa, mise sharci iyada gooni oo adduunku iyada keligeed u degsan bay ku dhaqantaa?
Dastuur gooni ah, dastuur gooni ah. Waxaa ku xukuman qofkii lagu arko calanka buluuga.
Dimuqraadi, dhegeyso, hor dastuurkiina ma dimuqraadiya mise waa dastuur aan wax adduunka sharciga adduunka waafaqsanayn?
Waa dimuqraadi, waa dimuqraadi walaal, waa dimuqraadi.
Yaraantoy abaay, hal mar ii
Dimuqraadiga micnihiisa ma taqaanaa? Markay duuna wax dimuqraadi la dhaho.
Dimuqraadi idinkii calankan buluugihii wuxuu diidan yahay xuquuqdaydiiba.
Duufaanow, ma ii dhiib.
Leeyahay UN
Walaal, waxa dimuqraadi la dhahaa, horta dimuqraadi waxa la dhahaa ka wada hadlaynaa.
Caadi waay, waa lagu dhiibaya shimbirta.
Dimuqraadi maxaa la dhahaa? Waa xorriyad.
Shimbirta abaa ma siido, ma la siiyo walaasheed.
Dimuqraadi waxaa la dhahaa xorriyad, laakiin dee xorriyadda iyo khaniisnimana kaa gaadhi.
Xorriyadda shakhsiyadda qofka shakhsiga xorriyadiisa asagaa iskale, mad fahanteen?
Xorriyaddu khaniis bay dhashaa.
Horta qof walba meesha videokiisa ku hadlayaa, ma fahantay?
Qaado magaceedii, qaado marka qaado.
Waxa weeye horta Soomaaliya i dhegeysta, meegayso agdhiga buu muudkan ha layga galo. Horta hore gabadha meeshaan kuu saaran Qadan Qaran baa la dhahaa, waa naag Somalilandra, waa tan koowaad ee dhabdheh. Tan labaadna carabka waxaa ku adkaynaysay reerkan iyo reerkan maxaa ka dhexeeya. Horta hore Hawiye wuu ballaaran yahay, halkaa iga dhig. Galmudug niyow reer baa ku suntan la yidhaahda Habar Gidir. Ninka diidaya ninka yeelayo waa kow. Habar Gidir haddaba yaa ka dhashay wey? Maanta dhan waxaa lahaa General Caydiid, General Caydiid, General Caydiid, Allah u naxariisto. Annaga haddaana Habar Gidir iyo reerkan Isaaq la yidhaha ina adeer siyaasad weligeed soo jireen ahaynuna midaysaa jirto, ma fahanteen? Qadan Qaranna looma diidin calankan Galmudug, looma diidin dabaaldega, waayo sanadkii hore kii ka horreeyey Muuse Biixiyo haystay weligeed u dabaaldegi jirtay, qof u diidayna ma jiro, ma fahmaysaa? Meeshan waxa ku jira lafta ileen qolka marka maadaama aad soo furatay waxa waaye guntaa laga soo saaraa dhibaatada meeshay ka jirto. Qadan Qaran waxaa lagu haysta calanka Galmudug laguma haysto, siboodka Galmudug laguma haysto, xafladay gurigeeda ku dhigatay laguma haysto. Waxaa lagu haystaa Idris Beebe oo dadka iyo shacbiyadda Somaliland dagaalkii Gooja Cadda ka socday dadka U aflagaadeynayay sabab aad u soo saaratay baa lagu haystaa.
Haa, wiilkaa sawirkiisa.
Hadalka kala saara, hadal iyo hilbo kala saaran baa layidhi, ma fahanteen? Annaga reerkaas Isaaq la dhaho amba Somaliland, ilma adeerayaalow, waa wadanka keliya Somaliland aan calan Soomaaliya laga lulin, calan maamul goboleed laga lulin, ee calanka Galmudug weligii ka lulnaa. Maxaa ninka la dhaho Cali Saki loo xiri waayey? Wuu u soo heesay, calankuu xirnaa, wuu sibooday, wuu taageeray Galmudug, madaxtooyadiibuu jirjir u dhex jiifaa, cid ka hadashay ma jirto. Qadan Qaran waxa lagu haysto waa
Soo noqdo dhammaantood xadhig boo diyaar.
Muudka iga gal, hadalkayga ha iga soo dhexgelin. Adiga ti kugu dhex jirta ka hadal, anna tan igu dhex jirtaan ka hadlaaya, ma fahanteen? Qadan waxa lagu haysto waa Idris Beebe. Idris Beebena dowladdu kuma haysatee shacabkaa kacay. Meeshaan Somaliland dhalandhaan la dhaho ilna adeerow shacab baa ka taliya. Shacabku waxay diidaan dowladdu ma hor istaagi karto, awood buuxdayna u leeyihiin, ma fahanteen? Waayo qofaan waxaan dowladda.
Ogeysiin, warqad caddayna ka soo qaadan, soo wargelin, xitaa gurigiisa kuma samaysan karo. Waayo markay habeen hore dhiganaysay ayaa ciidanku usoo daadan lahay, because waa wadan nabad iyo dowlad ka jirto. Soomaaliya nabad iyo dowladnimayn haysan bay haystaan, cid kastana way og yihiin oo maanta suul iyo saxiixba leh. Ma fahmaysaa? Ilaahay ha u siyaadiyo, annagana ha noo siyaadiyo. Maanta waan haysanaa, maanta maalinan ka fiicannaha annaga nabadayda haddaan naha Koonfur ama Galmudug ama Muqdisho ma jirto. Ma fahmaysaan? Marka ilma adeerayaalow, bahashayaan la iskula dhuuqin. Haddaan ka soo tago tan qadan qaran, dhegihiina fura. Reerka la dhaho reer Shiisaakh iyo reerka la dhaho Habargidir, ina adeer, abaal buuxiyo abaal barahay isku leeyihiin. Allaha u naxariistee marxuunka ina adeer, maanta Somaliland waxba ma noqon lahayn haddaynan Habargidir ka dambayn. Dadka ugu horreeyey SNM ee jamhadda noqday ee duurka galay, ina adeer, keligood ma shaqaynin. Allaha u naxariista Jenaraal Caydiid Maxamed Faarax raalliyallahu canhu ayaa ka dambeeyey. Reerkan nin qofka dhibaato waxaa libaax nin diliya nin dalaba og. Reerkan in adeernaa qofka maalin far ku taago iyo qofka maalin far u nuuxiyo way ogsoon yihiin. Laba abaal bay hayaan. Reerka Abgaal la dhahana abaal bay u hayaan. Ninkii diyaaradda intuu ka leexiyo Jabuuti geeyo weeye, oo guri looga dhisay oo loo dabaaldego oo wax walba loo sameeyo oo diyaarad loo saaray wey. Kow. Tan labaad, Jenaraal Caydiid iyo reer Isaaq, Isaaqna way isla soo baabi'een. Waa ninka afar mar ilaa email ilaa xuduudahooda Etoobiya intuu tegay, in adeer, waxay isku galeen iyo waxay isku gooyeen ninkaan ogeyn sharaxaad uma baahna, ninka ogna wuu og yahay. Siyaasad adduunka laba laba ah. Muud iga gal Maxamuudow, caruurta aamusisa, Allaha kuu barakeeye. Weligood ayaa waxaa soo jirta, in adeer, naasnuujin, isgarab istaag, isgacanqabsi, isdaadahayn. Qarannimadooda maanta ma bilaabane, ilmo adeerayaalo liqa, weligoodna saasay far iyo faraanta isugu haynayaan. Cawan Soomaaliya lagama dabaaldegin. Soomaaliya meeqo gobol bay leedahay? Lagagama dabaaldegin. Galmudug baa saa looga lulaa, saas baa looga lulaa. Sababta looga lulana, dadka way ka soo dhaweysteen, wayna ka jecel yihiin, wayna is ogsoon yihiin. Waxaa la yidhi maalintaad baahan tahay ninkan wax ku soo garab istaagaa, maalintaad dharagsantahan, in adeer, wax kuu ah. Maanta Galmudug baa Somaliland wax u ah. Ninkii laqi lahaayo iyo ninkii diidi lahaayo, ilma adeerayaalow, bahashaana bahal soo jireena waaye, qabiilna ma lehe. Siyaasad soo jireen ah iyo kalgacayl iyo maalo layskashaday, ergooyin layskashatay ayaa meesha maraya. Yaan lagu daalin. Waa koola bir baasaa laysugula dhejiyay, cid kala fur ma jirto.
Wallaahi niyo reerka Adeeryaalkay aad iyo aad waa sharaf iyo karaabo, sharaf iyo ayaa sidaa magayso sidaa.
mana kala furfin.
Wada dhalasha ka dhexaysa.
Dufaano Ma qaadana dufaano mise waa laga horaya?
Dhalasha hadday ka dhexeydan iyo codka baarlamaanka, codka baarlamaanka.
May, isuga isxaxajiya, hadalkayga ma dhamaysan.
xildhibaanayna sii lahaayeen codka ah fiiri.
Duufaanow, in adeer macaan isug.
cidda sii lahaayeen.
Duufaanow, in adeer macaan isug, hal daqiiqa iisoo dhimaad, aan soo kufiyo, aan soo dhigo meega. Meega ha la isxaxajiyo, nin walba waxa ku dhex jiro ka hadlaa, nina ninkama daba qaadan karo, because falanqaday qolalka sidaas ah xeerkeeda. Haddaba iyadoo intaas jirta, maanta waxa ay tustaan dad laga muujiyey, dad laga sii boodgeliyey. War aniga kan ila dhashay Yuhuuddu taageeri karaa, Soomaalida kale, ilma adeero, maxay qalbada u jabtaa markii calanka Galmudug laga lulay? Dee calanka Galmudug sababta looga lulay waxa weeyaan wax la isgashtay weye. Dad badan baa hadlaaya, calanka buluugaa soo bedela. Dad dhahaya arkaya waay loo soo bedelaya, isagoo buluug ah, isagoo akhtara, isagoo cadaana baa saas looga luxo, ubaxyo qoyanna loo daadiyey. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, intaa isdejisaanoo kol dhown iska dhigtaan, biyo qabow caba. Labadan reer cidna ma kala fujin karo. Qaran qadan qaranna waa astaanta qaranka, waxay qortaana qoran. Haddaba muud baan idin galay, qalbadu iyo idin jabin.
Marka soo dhawow.
Dufaano ma qaataa Inaadeen.
Haa, soo dhawow in adeer, marka soo dhawaada.
Cabaar dhegeysanay. Anu waa dhowahay. Dhammaan waa salaamaya dhalinyarta meesha saaran. Maamadii waa liintii cabaysa, hayaa ka soo saaro dadkii baxarka geliyana ha ka soo saareen. War waxaan leeyahay, niyo horta maamulka Somaliland la yiraahdo, niyo de horta markii laga tago cadiifadda, horta waa maamul halkaa degan. Laakiin markii cadiifadda laga saaro, Somaliland muxuu ku dhisan yahay? In qodobkaa la isweydiiyo weeye. Somaliland waxay ku dhisan tahay wax la yiraahdo cadiifad. Dadkaasu calanka horta buluuga waa necbi. Maamulka Galmudugna dee calankii Soomaaliya ku yaala, shanta geesood baa ku taala, maamulkii baa ku yaala, systemka calanka buluuga buu leeyahay. Haddii sistemiyan iyo dowliya laloo hadlana, dee Soomaaliya ka tirsan yahay, ma ahan maamul diidan inuu Soomaali calanka Soomaaliya hoos tago. Horta inaad labada qodob aan iskeenayn waa taa. Nimankan qabiil Soomaaliyeed ay necab yihiin male, ama ha noqoto Hawiye ama ha noqoto Daarood, laakiin nimankan qadiyad waxay aaminsan yihiin calankaas Soomaaliya, Soomaaliyadaasi necab yihiin, calankaa buluuga.
Hadda inaadan qofkii dhahaya Galmudug lama nacmo oo calanka Galmudug laguma xirin, Idris Beeb baa la xiray. Walaal, landheeraa tahay, calanka intaa qaado Galmudug Hargeysa la dhex galo, liintaay liintaay liintaay. Kayga Puntland haddaan la aado, liintaay liintaay. Kan Hirshabelle haddii lala aado, liintaay liintaay. Kan inaadeer Koonfur Galbeed haddii lala aado, liintaay liintaay. Nimankan inaadeer wixii dastuurka u qoran khalad ku ah, nimankan dadka waa ku xiraan, cidna horta weji kama yeeshaan. Haddii tan kale loo soo noqdo, la yidhahdo Somaliland iyo Galmudug maxaa ka dhexeeya? Horta Galmudugi waa maamul, waa state, qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Habargedir keliya ma degana. Habargedir madaxweyne ka haysta, madaxweyne ku-xigeen niman Mareexaan oo Daarooda ka haysta. Waa maamul la wada dhistay weeye, ma ahan maamul qabiil leeyahay, ma ahan meel jamhadihii looga warramayo. Waa meel maamul oo dowlad iyo system ka dhisan yahay. Nimankan maamulku hadday diidan yihiin, dee Mareexaan baaba ku jiro, nimankii dhibaatada geystay baa ku jira oo Daaroodka ah oo Soomaaliya o dhan inaad warjeefay. Marka horta taasaan ka leeyahay oo Siyaad Barre ka soo jeeday. Laakiin waxaan usoo noqonayaa Maama Qadar. Maama Qadar, haddii laga hadlo Galmudug iyo laga hadlo Somaliland, Somaliland inaad khalad bay ka gashay, sababtoo ah maamul ee Soomaaliya hoostaga bay u dabaaldegtay. Calankii Soomaaliyeed bay waxay ka taagtay inaadeer Hargeysa dhexdeeda, doorshayaal bay kusoo sasawiratay, shaqo badan bay qabatay. Khaladka koowaad ee gashay waa taa. Idris Bebo Somaliland caayi jirana waa sawirkiisii way ka ballaarisay, Daahir waa ka ballaarisay. Marka inaadeer anigu haddii gar alle lay weydiinayo, waniyo Khadar Qaran dalkeeda iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo maamulkeeda iyo dowladeeda iyo systemkeeda iyo dastuurkeeda khalad bay ka gashay. Dastuurka Somaliland u qorani waxa weeye, ninka calan buluuga aadaay Somaliland kusoo noqon maayo, ninkii ku qaatana waa xir iyo dil wey. Hadda ninkii yarka hadda Somalilandta ka soo jeedaay waa imaqlaya marka runta laga hadlo.
Midda kale, wiil Majeertano, may maqlaysaa?
Saxan tahay.
Waxay leeyahay
Wallahi runtaa sheegtay, ninka reer Puntland wuu saxan yahay.
Ha, inaad beerlaxawsiga kan iyo waabaan wax isla samaynay, waabaan wada qadaynay iyo waxaan meesha ma taal. Dastuur bay nimanku qorteen.
Ha, annaga haddaanu calan buluuga qaadanayno, Khaatumaa noogu dhow, ka Khaatumaanu qaadan lahay.
Haddii qada lagu heshiinayo.
Hooyadiin fursad u riixa, fursad weyn baad riixdeen wallahi maanta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wallahi toos baa laga Wallahi waa kal ballaariya nacalad baa hooyadii.
Dhameeyo, dhameeyo. Ha, inaad runta waa dhamaynaya, Dufaan waa soo dhigaya. Marka waxaan usoo noqonayaa in adeer ninkaasu haddii deegaan noqoto iyo hadday dhul noqoto iyo hadday in adeer noqoto dhaqan, niman la yiraahdo in adeer Dhulbaanto la yiraahdo halkaa degan iyo niman Warsangal la yiraahdo isku deegaan yihiin iyo niman la yiraahdo Samaroon, walaal nimankaas isfahmi lahaayeen oo islaynayaan oo calan belowga isku dilayaan. Walaal mid Galguduud ka soo hadlaya, haa walaal, mid Galguduud ka soo hadlaya iyo mid Mudug ka soo hadlaya iyo mid Bari ka soo hadlaya iyo mid Boosaaso ka soo hadlaya iyo mid Banaadir ka soo hadlaya, inaad nimanka weji uma hayaan.
Calanka wada qaadan lahayn.
Marka runta la isu sheego way Duufaano, annagu runtaa taabanayna, inaad khayaali ka sheekeyn mayno. Marka midda labaad aan usoo noqonayo waxa weeye, war inaadan middaa ku weydiinayo Duufaanow, horta laandheerihii inaadeer dubla weeye oo Galmudug wax laga weydiin jiray, may maqashaa? Hal su'aal baan qabaay. War Duufaan, may maqashaa? Laakiin maqan yahay waan malaynaya.
Horta waa ku maqlaa Laandheere.
Xagee
Horta wiilka Majeerteeno may maqlaa Laandheere?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waa ku maqlaa aad iyo aad.
Masayrku muxuu yahay walaal? Inagu Somalilandu inaad Somalilandu Minnesota noqoto, xagee loo masayraa walaal? Reerka yar halkaa degan oo calankooda wata weeye, anugu garan maayo wax looga masayra, laakiin runta un baan ka hadlaynaa.
Horta horta Wiil Majeerteeno may maqlaya Laandheere?
Aniga warkaa
Waa ku maqlaa.
Horta laba maado horta saaro.
afkiga iska leeyahay gacanteeda fiirina dhamaystoor yaa meelka soo dhig.
Horta Horta magaceedii ii kaa shimbirta.